Majeedheeku beriga xafajada uu ku ururtay dee Dhulbaantaad magaras sidii ay caalamku inooga soo gaadheen waa reserve area. Way ogyihiin xataa iminka soo iskama dhigayaan inay Xasan Gurgurtay iyo "Oh, waa Somaliland, waanu haynaa Somaliland." Way la ogyahay waxani waa dadkani waa dad ka cilmi badan adduunkan. Adduunka waa dad ka cilmi. Iminka indhabeel mar ku dhaco iska noqonaya magaras igu sawir weyn. Dhulbahantay noqotay waa iimaanlayahay naader qadiyad waxani kama aha iimaanlii baa heer ka marsa. In yar buu saa ugu yar dhufanayaayo libaax yar, libaax yar oo dee lacaga alla reerkaa Dhulbaantana iimaanlii baa ayaa qayrkood waxaan ku dhaafs. Waad aragteenoo Firdhiye Muuse Bixi guriga u dhisay umulo umusha ayaa u madaxtooya. Inna lillahi wa inna. Waan qoslay, waan qoslay markii uu xub caar ka soo dhow. Wallaahi billahi tala waan qoslay. Inaadan naf kama sarayso reerkan, naf kama sarayso. Siyaasad ahaan baynu u dhaafnay, aqoon ahaan baynu u dhaafnay, diblomaasi ahaan baynu u dhaafnay xataa. Wallahi billahi tala meesha waxaa kumaya anu waxaan islahaa madaxtooyadii Muuse Bixi qabyada kaga tegay dee beriga dagaalku socday madaxtooyaa jirtay Laascaanood xaggayga sare oo Gooj Caddow dhaweyd. Tii baan islahaa bay yara habhabeeyeen Dhulbaanta halkan way ka garanayaan. Tii baa ayaan islahaa way yara habeeyeenoo taasay maraha kusoo dhaweyn doonaan Xuub Caare iyo Xasan. In adeer waxay kusoo dhaweeyeen guryihii aanu maatida u dhisnay, maatida eenu nidhi bal Dhulbaanta dumarkooga ku mulan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta inaynay horta Dhulbaanta horta meesha waxba ma dhex yeelan. Sawirun baa lala gelayaa, sawirkuna waa dhammaanaya maanta, sawirkuna waa dhammaanaya. Waxay noqotay guusha iyo qosolku anaga wuu noo hadhaya mar kastaba. Meeshan waa reserve area. Meeshu hadday reserve area noqoto adduunku saasunba eegano 50 sane xataa nolosha ka dhacan. Meesha reserve area lagu qoro somadarka waxaa ka mid a dee Beledweyn iyo Jamaame iyo halkan xuduudkan Etoobiya iyo Soomaaliya reserve area ku qoran, dhibcaasaa ugu yaalla xuduudka. Halkana sidoo kale laga dhigo wallahi reserve area. Ilaahay iidankii muujin yimaado uma joojiyaan caalamku. Inta bad qabta unbaa lala sheekaysta. Inta reserve area iyo muranku ka jira iyo dagaaladu uma joojiyaan walaal. Laakiin Xasan Gurgurte sawir buu ayuu la yar galayo, waa sawir dee ayna waxba ka jirin dee. Cagahaasay kaga sii intaasay kaga sii jirtaa warya intaa cidhba waa wallah firfirtii ugu dambaysa waxbana ma gurayde. Inaku sababtaa cududii adduunka ugu quwadda badneed bayna qosteen ya Mossad baynu jaar la noqonay imika. Sirdoonkeenu Muqdisho ka soo sheekan kara imika. Ya jinkii adduunka ugu weynaa baynu la saxibnay. Wallaahi wa billahi watallahi, never give up reer Somaliland. Jinkii adduunka ugu weynaa baynu la saxibnay. Ya Illuminatigii adduunka ugu weynaa, Illuminatigii adduunka ugu weynaa ee Muslim iyo gaalba qaaq kaga siiyey, ka ohiyey Muslim iyo gaalba ayaynu waxaan kuri docdeena keenay. Ilaahay un baynu ka cabsana, cid kale oo ka cabsan karnaa ma jirto. Ilaahay un baynu laakiin ka cabsana. Cid kale oo aynu joojinaynaa, amba Cajab ha noqoto amba Carab ha noqoto, ma jirto. Orya ha isdhiibina, ha isdhiibina, cagaa dhulku xajiniyo wax badan bani ogaanu meeshan ban qiyaame askartaan xataa ku noolaan karayn. Bini aadan iska daaya askarta, indhabeel baa laga qaadaa haddaad sanad haddaad Laascaanood, warya warya warya, sanad haddaad wallaahi Laascaanood joogtid labadaasiba dembi ku noqonaya. Ya sababta maad garaysa midabkaa ma arkaysaa? Midabkaa cad, midabkaa cad ee gidaarka dhulkeegu waa midabka cad. Cadceedduna markay ku dhacdo fallaadhuhu saas may kugu dhacayaan. Qofka sanad ku noolaada amba keliya u dhintaa. Meesha biyo ma jiraan, ma ogti? Ha, afka cas waa baalke. Amba keliyuhu u dhintaa amba indhuhu u dhintaa. Laascaanood qofka jooga meesha biyo ma jiro, baad ma jiro. Waa meesha Xasan ba kusoo dhaweysay boorka indhaha saa isku hayay. Laakiin annaga horta libin baa noo socoto. Qaybtii qoriga dee qorigaba waan naga adkeen Xamar iyo waxoo dhan waan ka adkeen magaras iyo Daaroodoo dhan.
Marka Majeerdheen laga reebo, Majeerdheeno naga soo gaadhay Dhulbaantadii nafsigeygii baa Dhulbaanta Majeerdheen ayaan waxaan ka cabsanaya in laga duldoobiyo Garowe. Garowe xataa xuduudka halkay degaan Dhulbaantu in yar boo jirta. Ayaan dhow inay isku miidaamiyaan baan ka cabsanaya. Dee Dhulbaantaan way soo gumaysteen Majeerteenku, inadeer in badan bay soo gumaysanayeen sanado ka sanado. Anugu waxaan ka cabsanaya ayaan dhow Garowe inay kala wareegaanba, inaan meeshan kalama soo hisan karaane. Weeshan waa 8 bilood iyo kumanaan sano ayaan soo tarbiyadayna kune. Imika halkaas ay niga taagnaadaan bilyan isagu, laakiin ma taagnaanayne, dantayadaan ku sugayna. Wallahi aanu taagnaanay, ma taagnaanayna walaal. Dhul baati bartayada kuma joogine. Anaku cilmi baanu cilmi dee waan niga fognay anaku meel ayaan dhow. Markay wax kastaba inoo kala dilacaan, waxaad noqon doontiin, maxaan idhahdaa, ciyaalkiina iyo ciyaalkaygu isku iskuul ma noqonaya. Xataa haddaad nagu soo noqotin levelka hoose, isku bas xataa ma raacino. Dadkiina iyo dadkaygu xataa isku bas ma raaci doonaan. Guryaha qaar laynaga karayn maayo Dhulbaantow. Lacala mustaqbalka ayaan ka fikiraya anugu. Al halkaan ka fikirayno way fog tahay. Anagu Ingiriis baa naga yaabanayo, Ingiriis baa naga yaabay. Soomaaliya waxay ka degi lahday waa anaka. 60 sano ayaanu wareeriso ku xidhnay Soomaalida, wareeriso oo dhinaca Al-Shabaab aan kaga ridnay. Arsenaashi afka sugaanta bar arsenaashi baan dhinac kaga midaaminayna, dhinacan kale vuudaan ka wadna, dhinacan kale waxaan ka fadhinaa baarlamaankii Soomaaliya. Hawiyihii caydha yare laga soo guro dee hawiyaha ee islaanta yare cadceedda fadhida waan la cunaynaa, taayadan waan duulinaynaa. Waa dadkayganu dad badan baan nahayniyo, waanu badannahay wallahi bilahi wad yaabsa. Saasun baan u qoslina ila qiyaama anagu Dhulbaanto kuwa, laakiin baydhmaankaan ku fadhiisinno inaka ayadhu waanu ini yara waan cagtaan jidana. Waxaa la yidhi kaadi badanna waa loo gogol badiyaa. Cagtaanu anaku dhulkan saa u jidana, cagtaanu saa u jidana kawdhaa. Laakiin meeshiinu waxa ficneed iyadoo noqota Gabiloo kale amba Berbero kale, xataa ana kuwa nii ooyin lahayn. Waxaan le sidee reserve area laga dhigay Laascaanood, walaal, maxaa uga dhigtay baan odhan lahayn. Haddaad in yar un daqiiqad quraata haddaad noqon lahayd amba Berbera ambaad noqon lahaydeen Gebile iyo Wajaale, walaal, waan ini ooyin lahayn. Laakiin sawir baa mar kastaba xasaynila galaa, sawirkaasina waa soo gabagaboobaya. Anaka taayadana iminka qalin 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 baanu anaku wax ku maamulanayo, qori iyo waxaa waan dhaafnay. Ayaatay sagxadda saa ugu fadhiisatana waa laynaga dul doobi doonaa baan kuri. Markaa waxaan odhan doonaan waanu soo celinaaba reserve areado kadi reserve areada lasku haystaba. Laba wadan oo kalena way soo socdaan, ku bishaarista. Laba wadan qishka anaa ini haya, laba wadan baa waa imika toddobaadada imika soo socda. Inaka TikTok taysan, TikTokta inaka ayaa xoreysanna kuri. Xasan Gurgurtana intaa cidhbay walaal kaga sii jirtaa, wallahi bila intaa cidhba, inta kaloo dhan way ka soo baxday naftu. Xasan maxaa Laascaanood dan indhabeelka wuxuu la yimid, walaal, way kasii baxaysa, khalaas, waa intii ugu dambeysay soo madag waa wallahi. Kuwii Dhulbaanta maanta mayna ku jirin meesha.